Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Saab TV oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Waxaana ay Khadar Haybe. Qodobada caawa warka ugu dooroona waxaa ka mid a: Carwo ganacsiyeedda sagaalaad ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga furantay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ka soo qayb galay xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Somaliland. Madaxweynaha 46aad ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa maanta si rasmi ah loogu dhaariyey talada dalkaasi. Midowda murashaxiinta ee dalka Soomaaliya ayaa xukuumadda madaxweyne Farmaajo waxay ugu baaqeen inay xog dhammaystiran ka bixiso dhallinyaro Soomaaliya oo tababaro militari loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasoo la sheegay in lagu dilay dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Tigreyga ee dalka Itoobiya. Maraykanka ayaa dib u bilaabaya wadahadalladii uu la lahaa Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo waddamo kale, xilli maanta xafiiska uu si rasmi ah ula wareegay madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden, lana filayo in meesha laga saaro siyaasado badan oo hore uu u dhaqangeliyey Donald Trump. 10 waddan oo ay ku jirto Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu leeyahay lacagta lagu kabo howlaha Qaramada Midoobay. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka caawa aad daawan doontaan. Iminkana ku soo dhowaada warkaas iyo warar kale oo faahfaahsan.